Nabadgelyo idilkiinba, halkan waa RTN, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Qodobada ugu door korona caawa waxaa qayb ka ah wafdi culus oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo la filayo in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyadoo aada loo adkeeyey amniga caasimadda. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fadhi uu lahaa oo maanta uu u baaqday kooram la-aan, iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka arrintaa eedeeda ay saareen xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ceelbaraf, dagaal culus kadib waxaa halka la wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka. Qodobada kale ee warka dibaddana waxaa ugu doorka roon Ukraine waxa ay sheegtay inay aqbashay dalabka ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyadoo ay sheegtay in markaasi heshiis ay la gaarstay dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kulan wanaagsan, daawadayaal.